Raxmaan raxiim. Maxamed Kayse Maxamuud waxaa la xidhay 8-dii bishii labaad ee sanadkan. Markii hore la xidhayna waxaa la sheegay in arrimo Facebookiisa kusoo qoray lagu xidhay. Kolkaa muddaan dacwadiisa lasoo gudbin oo xabsiga ku jiray saldhigga. Hadda ayaa eediisii rasmiga ahayd lasoo gudbiyey. Runtii markaan eedda akhrinayna aad baanu la yaabnay. Nuxur ahaan eeddu waxay la xidhiidhaa laba eedood baa loo soo gudbiyey qoraallo Facebook lasoo dhigay. Labada qoraalada lagu haysto midkood waxaa la leeyahay waxaad aflagaadaysay madaxweynaha Somaliland, sababtoo ah waxaad ku sheegtay madaxweynuhu yahay local. Intaasaa ku qoran eedda labaad. Marka runtii halkaas inuu u noqon karo dee dembi iyo sababta qof loogu xidhan karo way nagu yara adkaatay. Waxyaabaha dadka lagu soo eedeeyana tii ugu yaabka badneed ee baryahan u dambeeyeyna soo maray, siba dadka Facebook wax ku qora ayay ka mid tahay. Eedda labaadna waa faallooyin uu ka bixiyey dagaalkii Tukaraq ka dhacay iyo sida la sheegayo uu yidhi maaragtay in dadku isdilaan oo dagaal la galaa ma wanaagsana, ma habboona. Labada eedood baa lagu haystaa. Dee tan ugu mucjisaysanina waa taa odhanaysa waxa la yidhi madaxweynuhu waa local, sidaas daraaddeed madaxweynaha ayaad aflagaadaysay baa laleeyahay. Eeduna waxay nuxurkeedu noqonaya eedda labaad, aflagaado madaxweyne. Waxay yidhahdeen haddaad eedsidoodii u akhriyo waxaad tiri madaxweynuhu waa local, arrinkaasna waxaad uga jeedin inaad madaxweynaha ku aflagaadayso baa leeyahay. Saasay u dhigtay xeer ilaalinta. Iyagu waxay leeyihin haa, ereyga ah madaxweynuhu waa local waa aflagaado madaxweynaha, karaamada iyo sharafta madaxweynaha meel kaga dhacaysa. Waxaanu ka codsanaynaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ogahay inaanu waxaan ka warhaynin oo aanu dee waxaasoo kale umalayn maayo in madaxweynuhu odhan karo dadka lagu soo xirxidhee, inuu ninkaas sidii xorriyaddiisa loogu soo celin lahaa uu ka hawl galo oo uu xorriyaddiisa Maxamed Kayse Maxamuud heli lahaa. Waxyaabaha caynkaas oo kale in dadka lagu xidho, laysku mashquuliyo Facebookyada waxa lagu soo qorayana dee arrin habboon maaha. Howlo kaloo muhiimo fara badan baa dalka u yaala. Dadku markaa inay aragtiyadu eeg, Facebook waa meel aragtiyo lagu wadaasoo dadku ku sheekaystaan, waxyaaba kaftana bay yidhaahdaan, waxyaaba serious oo dalka ka dhacaya bay ka hadlaan. Dee waxay ka mid tahay maqaaxida sheekada ka socota oo kale. Marka dowladdu hadday dee Facebookyada ku dawaqdana waqti badanna wuu ka lumayaa, resourcekina wuu kaga khasaaroobaya, ummaddiina way caburaysaa. Marka runtii arrinkaasi waa arrin aan u aragnay inuu tacaddi ku yahay Maxamed Kayse Maxamuud, dadkoo dhanna fariin adag u dirayo. Sidaas daraadeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama magaciisa lagu soo daray meeshaas, inuu isagu si shakhsiya isaga hawl saaro.